Hadda soo lagama yaa qof walba tiisa inay haysato.
May, tiisa fiiri, qof waa haysan kartaa, laba waa haysataa, 20 waa haysan kartaa, 100 waa haysan kartaa, ma qabiilka dhanay wada haysan kartaa?
Maya.
Ha.
Horta fiiri ee Cabdilaahiyow, qabiilada halkan ku joogo qof walba wuxuu ku joogaa. Qabiilka Abgaal la dhahaya, aniga sawirka aan ka haysto waxaa waaye dad culumo ah, dad afgaaban, dad maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dad caytam way ku jiraan. Shaydaanna waa leenahay oo balaayo inaan ugu dhex jirto lama kala saaro, laakiin waa dad dulqaad badan. Ilaa iyo xad dulqaad badan, laakiin maalintay kugu soo jeestaan adna ma noolaanaysa, waa dhimanaysaa.
Ha, laakiin dhegeyso, ilaa Soomaaliya qaraabadan waa sixran tahay. Hadalkaas aan leeyahay, anugu ninka ka fayoobo sixirkaas ka badbaadaan ahay. Dad baa u malay. Fiiri, maya, tusaale yaraan kuu sheegaa.
Haye.
Aadan Yabaal ilaa iyo dhulalkaas ka xaggee difaac ma looga jira?
Haa.
Ayadoon Shabaab soo weerarin, dad iska orday ciidankii, xataa Abgaal keligiis maaha, macal ciidankii joogaa la sexray.
Daahir Diin waa ku salaamayaa, kurtun yahow. Haye.
Marka ma kula tahay qabiilka Abgaal Cismaan oo aad taqaano oo cududaas leh oo ciidankaas leh oo weligiis waxa weeye awooddaas lahaan jiray, ma kula tahay afar wiil oo Shabaab inuu kusoo cararay?
Maya.
Sixiraa jire, waana la sixray annaga.
Okay, yuu booska Sweden uu degan yahay. Waa ninka anigu hadduu uu sixran yahay iyo hadduu la sixray iyo hadduu waalan yahay, horta anigu naga mid yahay. Anigu waxaa ku dhihi lahaa qof adiga kaaga dhow ma jirto. Saaxiibo lilaahina waa tihiin.
Anigu waa ila dagaashan yahay, calool xumo weyn oo ii qaaday.
Haddaan kama soo gaarin waxaa
Inaan wax qariya ma rabo, feeri, inaan wax qariya ma rabo. Calool xumo tii ugu xumeed buu ii qaaday, waana ii qaaday because waxaan aan dhuusa moodayay baa xaar igu noqday, oo sababtoo ah ninkaan anigu waa la kaftamayay, karbaash bay iga ahayd iyo iska celi iyo wax uun ku riix iyo walaxaad iskaga qabato ku celiya iga ahayd, maahane lilaahi igama ahayn, ma fahanti? Wixii lilaahi u qaatay sumcaddeydii aa ku dheeshay, maalin walba oo tun soo taagan oon dhammaanin bay noqotay. Anigana waxay iga
Waa ka heshiisiin, goorma soo dana ma soo laba kaclay?
Hadda maya, waa ka heshiinay, waa sax, laakiin dadka waxyaalaha saameynta ku leh oo uu ku haysta aniga kow ka ah.
Hadda yuu booska marka Faadimo Sheekh Celin in la waca waaye.
Maya, ninkaan in la quraan saaro waaye, ninkaan in la quraan saaro oo waxa weeye tolkaan hadduu beri wax noqdani, anaga anaa laygu eedi doonaa oo ninkii adaa ka dambeeyaa laleeyahay. Arrintan waa arrin adag.
Aabaha isaga qol maa u furan?
Maqal uma fura. Marka anigu waxaan ku dhihi lahay arrintan Qaramada Midoobay iyo wax la kaasho in adeere adaa meelahaas ka shaqeeye.
May, ninkan waa caafimaad qabaa ehe. Ninkan in la wareysto waa asaga horta caafimaadkiisa kow. Asaga hadduu dhani caawinaadaa u baahanahay, waa la caawinaa, laakiin Cabdullaahi, qof hadduu ku dhaka war caawinaad uma baahni, maxaa dhahaysaa walaalkay in adeer?
Maya, caawinaad inuu u baahan yahay waa ujeedaabe. Adiga fiiri, Soomaalida waxaan kala yaabay, fiiri, Soomaalida waxaan kala yaabay.
Aniga Qofkiiba la qasbaa.
Fiiri, ma la qasbaayo. Fiiri abaayo, horta day meel waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan, ma maqli jirta?
Haye, sax.
War ninkaan inuu dhiban yahay oo rafaadsan yahay waaba ujeedaahay, waxaa kaloo ka sugaysa xataa.
Okay, qofka hadduu ku dhaa ka war inaad tiraado walaalow macaanow waa ku caawinaya, diyaar muuta? Maya, waa caafimaad qabaa iska kayda. Hadduu ku dhaa ka waran, maxaa samaynaysa? Ilaa qasabna kuma lihide, cunugaa dhashay.
Maya, fiiri.
Qurbaa la wada joogaa.
Ninkan wuxuu u baahan yahay quraan saar.
Hadda mawlicii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecin, Allah u naxariista, wuxuu ku yaallaa Yataboori, hala geeyade, Faadimaa joogtee.
Mawlac ayaa geehaya Abgaal maa meel wax geehaya.
Muxuu u geen waaya Abgaal?
Hadduu asaga raalli ka yahay, Abgaal xag iska dhig. Qofka asaga ma diyaarsan yahay? Waa Cabdulaahi. Anigu maanta haddaa waxay igu dhacaana idin dhahay caawiyo, ani diyaara idin ahay, waa lagu caawina. Laakiin qofkii waa ina u booska asaga la wareystaa de. Koluu aaday yu booska asaga hadduu raalli ka yahay waa la caawina. May wallaahi yu boosku waa maskiin.
Maya, mee maqlaysaa?
Haa.
Ninkan qur-aan saar u baahan yahay. Ubos wax kale uma baahna. Ubos nin aad adagoo ahay, nin hadalka xanaaqa ma ahayn, nin waxa weye cay ka xanaaqa ma ahayn. Ninkan dhulkaa lala jaray, ninkan waa la sixray. Wax aniga problemku aniga ma aha, ninkan problem kaloo ka weynahays. Ninkan waa la sixray. Soomaali waxba fahmi mayso. Wax kasta haddaa u sheegto, ilaa Omar sidiisa aad dharka iska soo dhigato, waxbad fahmi maayaan. War ninkan waa sixran yahay. Fiir inuu dhammaaday, asaga dhanba madoobaaday, kala wuu caddaay, wuu madoobaaday. Ay wallahi wallahi, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa. Koolaa isoo gala, sigoo kusoo laabanaa.
Haye, Daahir Carisu may la dagaashan tahay? Daahir ma isdagaa
Fiiri.
Ma isdagaashantihiin adiga hana?
Dhegeyso, dhegeyso. Ani qof lama digaashan, qof heshiis ma ahayn.
Haye.
Aniga TikTok qofka xushmeeyo oo hadla, adigoo abtigay ah oo ilmahayga abtigooda oo saaxiibkay oo ragceelo ah oo nin Maxaa Muuse ah oo dhiblaawo tuuriyara maxaa ka jira?
Haye.
Dadkaa gacan iyaga kula jooga.
Haye.
Fiiri, sheegan kuu sheegaa.
Kow.
Adiga ninkaan aad sixirtay ee Yubos ka fur sixirka.
Ani maa sixir?
Qofaan adiga ahayn oo ninkaan sixirta ma leh.
Daahirow, hal waxaan ku leeyahay maanta.
Haye.
Horta aniga ab iyo isir uma lihi, weligayna qof wax sixra xataa ma arkin.
Waaya.
Haddaan sixirow bartana waa adiga, cid kale ma baran.
Waaya. Waaya.
Weligay meel wax lagu tafaafulo iyo meel haddii Alla kuu idmayo wax lagu waxay horta ma tegin.
Waaya.
Laakiin adiga oo dhegta qabso, haye, qandac ma dareentay, inta qabso, haye, maku ma xoogaa ma ku jaraysay adoo dhahaya.
Haye.
Iyo marka ninkan adiga iyo tiimkaaga galay, Ilaahay inta ka baqdid, aqri adduunka kala badan tahay, ninkaan miskiinka iska fasax.
Horta Cabdullaahi, dadka hal xaba kaa yeeli maayaan.
Haye.
Aniga adi niman reer ragceelahana.
Waaya.
Wiilna waa abtigiisa, abtigayaata dhegayso. Waxaanay aqaanaanta waa taqaanaa. Haddaa ani sixir aqaano, adigana waa taqaanaa. Meelaan kala harayna iska yar. Waxba indhaha ka mirig mirigsiin.
Horta Dairow, abtigaa waa ahay reer Raaga Ceelana waa taa oo inkiri ma, laakiin Raaga Ceele suuqa xoolaha ka dambeysay iyo suuqa dawada.
Ninkan
Ceele Netherland iyo Nairobi aa ka dambeysay. Intaasna waxbaa soo baran kartaa.
Horta maanta Ilaahay haddaan ka baqo, Ubos dhibaatada haysato laba qof dartood ayaa ugu dhacday.
Waay.
Haddaan Ilaahay ka baqo inaan iska aamusana way haysaa aan ka hadla arrintaas.
Aye, labada qofood sheeg.
Baabuurka gaarigaas.
Xaaji Gate waa salaama, igu salaam.
Laba qofood dartiis ayuubos dhibaato u dhacday.
Ugu dhacday.
Cid loo dhex mara ha loo dhex maray.
Kow.
Dagaal arrin baa lahiire ka dhalatay, Jaalihiiraan arrin ka dhalatay iyo dagaal ka dhashay Cabdiraadiifle oo ninkaas sababsaday, ama dagaal hore ha ahaado. Dhegeyso, Arrin kalena
Beelhiiraan horta u tabaraaci jooji.
Dhegeyso, wallahi serious aan kula hadlaa, wallahi oo kaftan iga ma aha, oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay.
Haye.
Ninkaas labadaas arrinuu sababsaday, kintaana ku baxsaday, sida ugu badbaadi lahaa Ilaahay buu leeyahay.
Gantaal horta gantaal hadduu jiro, gantaal hadduu jiro oo ninkaas ku baxsaday, Dairow, adiga iyo qofaan ogahay oo idinka baxsaday.
Ya.
Adiga ado adoona adiga kaa baxsana, qofkaasu ka baxsada, laakiin Beelhiiraan maya.
Ma biligan dagaalka ka bilowda, ma idinkan baxsan.
Dhifiqa
Dagaalka ka bilowda ayada.
Assalaamu calaykum, Daahir Calasow iyo Cabdullaahi, waydin salaama.
Dhifiq Cabdi Aagtay.
Mawcaantiin walaal, xaafadihii, ciyaalka iyo reerihi dhammaan ka warrama.
Meeshaan sela lama baahno, qof baa nagala sexray oo naga taagan.
Yaa.
Ubos baa nagala sexray, salaan uma baahna, meesha dagaal xun baa socda.
Ma dagaal baa socda?
Haa.
Ma isturaa?
Dagaal xun baa socda, iska dig.
Xaguu ka socdaa?
TikToka.
Naagta
Cabdullaahi yar, waa ku salaamin, adeer.
Waa kaa qaaday.
Yubos wax oo hadda dhibaata oo gooniya maaragta oo ku taagan ma lahan. Maxaa la dhahayaa wixii arrintii waa hadla deen, adeer, mudiga gal.
Haye, ukaa dhifiqa waa hadasha gabadhe, haye.
Gawiilkaas walaalkeeya kan aniga la dhashto uu ilamid yahay, ma garat, Yubos?
Waay waay.
Abgaal marka laga soo tago iyo jafooyinka kalena waxna ma ka halaabayaan.
Haye.
Abgaal qalbiga kheyr ha u sheegaan. Wax hadday sixir yihiin iyo hadday shaydaan soo wajahay iyo hadday wax kale soo wajahayna, Qur-aanka Ilaaha ka weyn, ma fahmi? Wax kalaamka Ilaahay ka weyn ma jiraan. Qofka kalaamka Ilaahay aaminsan leh wax ka halaabayaa jirin, Yubos.